Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa kaliilab. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, waa channelka aad kala socotaan ama aad daawanaysaan waa Cabdifatax Yare. Sidaad ula socotaanna, waxaan idinla soo gudbiyaa hadba markaasi wixii aan isleeyahay alle leeyahay bulshadaada ama dadka kugu xiran iyo dadka aan kugu xirnaynba way ay ka faa'iidi karaan. Dad badan waxaa arkay doonaya inay bedeshtaan magaca channelkooda, inay magaca iska bedelaan, haddana ay aqoonin qaabka la iskaga bedelo. Waxaana rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijkaasi. Videogane ma sii dheeraan doono soo maleynayo, si yacni kooban ayaan uga hadli doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeyso ee aadna soo booqatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Ha ilaawin inaad subscribe saarto, gambaleelkan aad furato oo aad nala socoto had iyo jeer, nagana dhigato saaxiibkaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Inagan sida aan kaaga dhiganay saaxiibkeena, aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhaha iyo wiilasha nagu xiran meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay subaxnimo wanaagsan. Marka maanta waxaan kaga hadlaynaa videogan, insha Allah, qaabkii aad YouTube-ka magac ugu bedeli lahayd. Mideeda kaleeto aan ku raacina waxay tahay, YouTube-ka haddii aad maanta aad bedesho video, aad bedesho magaca, haddana bil kadib aad bedesho, haddana bil kale aad bedesho, ma ku fiicno. Hal mar u fikir, madaxaaga ka shaqeysay, waxaad samaysataa hal magac aa isleeda alleleh magacan uu wanaagsan yahay. Mideeda kaleeta, magacaa baxsanaysid ahaado magacaaga caadiga ah oo dadka kuu yaqaanaan ama magac channelka aada u samaysanaysid. Yacni magacyo waxaa jiro haddii aad channelka u samaysatid, haddii dadka ay raadiyaan aynan soo qabanaynin, qaybta searchingka uusan soo qabanaynin, channelkaagana halkaasi kama faa'iidayo oo ma helayo in ay dadka si sahlan ay u helaan ama si fudud ay u arkaan. Marka magacaaga ha ahaado mid kooban oo dadkana ay heli karaan, micnaha searchinga markii laga raadiyena ay soo. Hadda magacyo badan baa jiro oo isku eg eg. Markii magac qofkan, anigoo kale hadda waa iska soo gala YouTube, waxaan raadinayaa magac qof kale ayaan raadinayaa. Markii magaca aan raadiyo, waxaa laga yaabaa magacaaga iyo magacaan qofkaas aan raadinaya inay isleeyihiin. Marka aan ku dhufto oo ii soo baxo inuu magacaaga ku jiro qaybta hore, ka labaad, saddexaad ama shanaad inuu ku jiro laga yaabaa. Videogaaga inaan arkaa laga yaaba. Marka oo videoga i xiiso geliyo aan ku dhufto, sidaasi aan videoga ku helo. Marka waxaan idinkula talinayaa, marka magaca bedelinaysid, magaca inaad badbedeshid had iyo jeer ma wanaagsano. Hal magac ay dadka kugu yaqaanaan. Hadda tusaale ahaan, magac ayaa kugu qornaa, dadkii oo subscribe ku saaray magacaas ayay ku yaqaaneen channelkaaga. Magacii ayaa bedeshay, magac kale ayaa u bedeshay. Qofkii beri wuxuu raadinayaa magacii shalay kugu qornaa ayuu raadinayaa, ma helayo, uu waynayaa. Marka taasna iyadana ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan had iyo jeer in hal mar aad u fadhiisato, madaxana aad u dejisato. Haddii magacaaga caadiga aad ku samaysanaysan waa okay, haddii magaca channelka u gooni ah u samaysanaysana waa gooni, taasi naftirkeeda way wanaagsan tahay. Marka magacyada aad babedelaysid waxay keeni karaan in dadka kugu xirnaa iyo dadka soo raadin lahayba ay halkaasi ku dhumaan. Marka had iyo jeer magac aad ku qoranayso channelkaaga ha ahaado magac aanan bedelaynin oo sidaasi kugu ahaanayo, si bulshada kugu xiran aysan mar walba ay u raadinin magac kale, ayna kaa waynin barta YouTube-ka dhexdooda. Marka hadda waxaan u guda galaynaa qaabkii aan magaca u bedeli lahayd. Waa iska easy, way fududahay, isla YouTube-ka dhexdiisa ayaad ka bedeleysaa. Ugula soo dhawaada, insha Allah. Haatanne waxaan u gudagali doonaa sidii aan magaca u bedeli lahayd, insha Allah.
Danahaygi ku daayay, danahaygi ku daayay, adna waad idiido sida dawri aaran dibadaha wareega. Dadkii wuu igula yaabay, waan dayrin kari waayo, diif baa igaadhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan videogan video ka horeeyey ama video qeybta hore aan idinkugu soo sharxay sidee Facebooka, YouTube-kaaga, sorry, YouTube-kaaga sidee magaca ugu bedeli kartaa. Waan idin soo sharaxay magacyada badan oo la badbedelo inay faa'iido lahayn, halkaasna macaamiishaada ama customerkaaga ay ku dhumi karaan, aysan ku raadi doonaan ama ay ku waayi doonaanba haddii magacay kugu ogaageen aa iska bedesho oo magac kale aa la baxdo. Adduunka waxaa ognaa maanta nin hadduu dambiile yahay uu waddan kala tago, uu magac bedeshto, dhabtii magaciisa Hore unbaa lagu raadinayaa, magacii dambe laguma raadinayo. Marka sida lagu helo ninkaasi way adag tahay. Adigana sidaas oo kale, haddii YouTube-kaaga magacii hore ee lagugu yaqaana haddaa bedeshid oo magac kale ala baxdo, dadka kusoo raadinayo waxaa laga yaabaa in ay magacaasi heli waayaan. Tusaale ahaan, video ayaa hore u duubtay, videogaa soo gelisay, waxaa la geeyey Facebooka la geeyey ama meelo kale lagu share gareeyey videogaaga. Marka waxaa ku jirta xayeysiin ama magacii hore xayeysiinta ah ayaa ku jiray. Marka qofkaasi videogaas aad ayuu ugu helay, wuxuu rabaa inuu videoyada kale soo daawado. YouTube ayuu imaanayaa, magacii xagga uu kusoo arkay ayuu kusoo qorayaa, wuu weynayaa oo ma helayo, ma arkayo. Marka haddii jeer waxaan kula talin lahaa Facebook, YouTube-ka magaca aad ku qoratay ha kugu qornaado, magaca ku qornaysana ahaado mid hadduu qofka searching-ka galo uu heli karo, insha Allah. Hadda waxaan guda ogoleynaa qaabkii aan u bedeli lahayn. Waxaa tagaynaa YouTube ama app YouTube-ki ayaan tagaynaa, insha Allah. YouTube-ki caadiga ahaa ayaan gali doonaa. YouTube-ka markaa sidaan gudaha usoo gasho, halkan markaad imaado, waxaad ka dooran doontaa, insha Allah, logo-daada ayaad ka dooran doontaa ama sawirka kuu saaran ayaa halka sare kaaga soo baxay ayaad click siin doontaa. Markii aad click siisid, waxaa ujeedaa inuu kuusoo baxay halkii channelkaagii wixii dhan uu kuusoo baxay. Waxaan ka dooran doonaa your channel ayaan ka dooranaynaa. Your channel markii aan ka dooranay, insha Allah, sidaa ujeedaan, channelkeeni caadiga ayuu noo soo saaray, ayuuna keenay. Waxaan kasii dooran doonaa halkani setting-iga, calaamada setting-iga oo boolka oo idinkaga muuqda, insha Allah. Boolkaasi ayaan farta dhac ku siisan doonaa. Markii aad dhag ku siisato, wuxuu kusoo saari doonaa halkii magacaaga oo ku qornaa iyo add descriptionkii ayuu kusoo saari doonaa. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaad ku dhufa doontaa qalinka. Qalinka markii aad ku dhufatayna, wuxuu kusoo saari doonaa sida tan ayuu kusoo saari doonaa, oo magacaagii hore iyo last name, first name iyo last name. Marka sidaas ayaad magacaaga u bedelan kartaa, insha Allah. Haddii aad saddex mar bedeshana, waxaad ogaataa in aad bedeli doonto 90 beri kadib ayaad bedeli doontaa, ama 90 beri kadib ayaa lagu ogolaan doonaa. Waa 3 bil, maybe 3 bil wey. 3 bil kadib ayaad markaasi bedeli doontaa. Marka waxaa wanaagsan inaa hal mar aad u fikirto oo magac wanaagsan asxaabtaadana ama dadka soo jiidan karo, ama searching-ka haddii lagu qoro ay dadka arki karaan, inaad ka sameysato, aad ku sameysato, insha Allah, hadduu laa yiraah. Halkan waxaad iskaga qoran kartaa waxa weeye akhbaarta ku saabsan ama akhbaaro ama waxyaabo markaasi adiga aada xayeysiisanayso. Halkaasi ayaad ayadana ku post gareysan kartaa, dhib malaha. Marka sidaa idiin sheegaba, waa intaas oo keliya. Waxaan u malaynaya inaad ka faa'iideen oo ka faa'iidaysteen. Anigana waxay tahay guul oo idinka ayaan wax idin soo gaarsiiyey, idinkana waxay idin tahay guul oo aad ka faa'iidaysteen. Waxaa idin leeyahay waa brotherkiina oo had iyo jeer idin leh, meel walba aad joogtaan, bashbashi, barwaaqaya, caafimaad. Kulanka kulanka xigo ama videogan video xiga, inagoo caafimaad qabna. Haddii aad ka faa'iidaysatay oo aad maanta videogani aad ka heshay, hala dhaafin like-ta. Waxba maaha, lacagna maaha, waa bilaash. Walaalkaa oo aad like u saartana waxaa weeye waxba kaagama go-ayo, waxbana kaagama nusqaamayo. Anigun bay dhiirigelin ay noqonaysaa inay asxaabteydana ay igu xiran yihiin oo aada ii jecel yihiin ayaan dareemi doonaa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina oo had iyo jeer idin leh, meel walba oo ay joogtaan, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Salaama.